Maalin ay Habar Jeclo ka caayo xuntahay maanta ma jirto. Maalin ay isaga calool xuntahay ma jirto. Maalin ay u kala fogtahay ma jirto. Anigu haddii la dayn waayo, waan idiin sheego, waxaan ku wax ka dhexeeya maanta suldaankaa guud baa jooga, wuu yimi. Hadduu wax qaban waayo isagana dee far baa ku gudbaysa. Ninkii nabad rabaa nabad ka rabaa, nimaan rabin ama sac ha gowraco ama dibi ha gowraco ama ceesaan ha gowrace, tuu gowracaba waan gowracayaa adeer. Waxaanan kari karaa oo aan been ahayn inaan Saxdheer ugu tago inaan karaa Cali.
Adigu waxaad dhaliishay madax dhaqameedka Habar Jeclo, sidoo kale madaxweynaad dhaliishay. Adiga waxaan kaa maqan inaad raadinaysaa waxay dadkaan u muuqan.
In cid Garxajis lahdoo lala dagaalamayo aan waxba loo ogolayn yay aaminsanayd. Welina waxay aaminsan yihiin dowlad Garxajis leeyahay inay dhisatay. U sheeg dadka in dowladda qaran aad madaxweyne ka tahay oo aan cuqaal iyo hebel dad goyaal jiidaya aanay madax ka hayn halkan. Adaan lagu doortay, mid ku doortay midaad ku dooran ma madaxweyne aad tahay. Aniga kumaan dooran, madaxweynena waad ii tahay. Haddaad garan weyda inaad madaxweyne ay tahay, ahaan maysid.
Waa hagaag daawal, halkaad naga daawanaysaan oo telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa dhinacayga taagan Suldaan Maxamed Cali Jabaan. Waan ku soo dhaweynayaa, Suldaan. Si aad la socto, maalmihii ugu dambeeyey xaalad baa ka taagan deegaanka Dacwoley. Madax dhaqameed hadlay waxay ka hadleen xaaladda deegaanka Dacwoley, siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Sidaad u aragtaa, Suldaan, arrimaha?
Dawcale markaan kaaga warramo, Dawcale xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqaa ka dhacayna waad maqlaysay inuu hadlay madaxweynihii kilinka. De waxaynu moodaynay inuu Soomaalida kilinka madaxweyne u wada yahay, laakiin noqon waa 45 nin, 45 qof oo maata ah oo ilaa 2 jir ilaa sanad jir ilaa 6 bilood jir leh ilaa dumar ilaa oday istaroo qaboo jiifa yaa ku dhintay. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu apologies yidhaahdo oo raaligelin ka bixiyo, inuu baadho waxa dhacay. Waan baadhayaa buu yidhi, waa uga fadhinaa bal inuu baadho. Waxa ayaan darro ah dadkii shacabka ahay la laayay in lagu tilmaamo argagixiso. Muxuu ahaa ninkii halkan ka carari jiray ee Aadan hee Aadan Sunne, Aadan Sunne halkan ka dagaalamay inuu yidhahdo oo Raaska Booni jooga inuu yidhaahdo, yacni waa Arab oo Arab baa ummad dhan buu ka dhigay, reer dhan oo Arab la yidhahday iyo wixii la socdayba wuxuu ka dhigay Al-Shabaab. Waa ayaan darro. Waxaa ayaan darro ah in madaxweynihii kilinku yidhaahdo hadalka ma aha wax sagaara baa la yidhi saala la arkaya aastaa. Wuxuu yidhi qaar baa la dagaalansan qalfoofkii Siyaad Barre. War Siyaad Barre waanu isdillay, una malayn maayaba, ama adiga ahaada ama mid kaloo ka dambeeye ahaada ama mid ka horreeye ahaadee, nin Cabdirashiid marka laga tago, Cabdirashiid madaxweynihii ugu horreeyey aan Aadan Cadde ku xigay marka laga tago, nin Daaroodoo dhaamay Siyaad Barreba maydun lahayn. Qabiilo dhaanta Mareexaanna walay iga tahay, waa tii gurigin baa. Waayo inaannu wax isyeellay waabay naga ceeblaayiin, hadday doonaan hana laayeene way naga ceeblaayiin, waanaanu isdillay. Rag isdilaynaa Soomaaliduna weligeed way soo dilaysay. Kuma ciil qabno, walaa isagaanu ciil qabnaa. Waxaa ciil qaba ka maalin walba ee saname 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 meel walba la taagan yaa ciil qaba. Ciil qaba annaga kamaana meel laga ciil qabana kamaanu dhalanba. Ciil qabna halka nooguma jiro. Waxaanu annagu aaminsanahay afkaanu ka nahnaa ee warka kuma haysano, ma bugno, waanu caafimaad qabnaa. Haddaanu bugno, Hargeysa Soomaali cid aan joogina ma jirto, Burco cid aan joogina ma jirto. Maxaanu waxu yeeli weyne? Kuwa yaacana iyagaa iska yaacay. Qof lagu dimendaabiyeeye hebel laado lama helayo. Waxaan u arkaa inay Isaaq dhabarka ka toogteen, inay ayaan darro tahay reerkii sandaladda guud Isaaq u hayey inuu maanta intuu Isxaaqna kaxaysto yidhaho Bahagar Xajis baanu nahay. Waxaan u sheegayaa Ciidagale, inta wax kala garanaysa, inta Isaaqnimadu ku jirto, inta Somalilaannimadu ku jirto, Somaliland iyo Isaaq waa different. Waxaa la target gareeyey Isaaq. Isaaq macnaheeda marka la target gareeyeyna, wax allaale waxa Somalilandna waa la target gareeyey, laakiin Somaliland Isaaq ma leh. Waxaa leh ummadda ku nool oo dhan ee Gabooye leh, ee Gadabuursi leh, ee Ciise leh, ee Harti leh, mid aaminsan iyo mid aan aaminsanayn. Dhul baa la yidhaahdaa, dhulkaasi ummadda allow ka dhexeeya. Waxa ayaan daraa in Isaaq inta la target gareeya halkan lagu laynayo. Tuuga reerka tuuga ah ee dhimashadiisu tuuga tahay waa Ciidagale. Hadduu nabad doonay, raggan yidhi Bahagar Xajis baanu yidhi nabad baanu doonaynaa, waxay ahayd qoontii baan lama baanana hawl yara nabadu. Waxaan leeyahay adeer, waxaan kugu soo ururinayaa ninka xiga naxliga kuu galaa ninka kaa guur. Mar haddaana naaskii tolino Idinka nuugaynin nugaalla antaga reer xisowna cayaagtiinnii bay maraysaa. Waxaan leeyahay Isaaq Galbeedow, war annagaa ku khasbanoo bari guntiinna alla inaannu Carab hiil iyo hooba isla barbar taagno. Waxaan idin leeyahay Carab ama kuwa laynaya soo raaca intiina kalena ama ka hadla, weliba Ciidagalow ka hadal iyo Isxaaqow waxa maanta Awaara ka dhacay. Waanan kuu sheegaya adeer, waxaa jira dagaalka ka soconaya Ceerigaaba iyo ka halkaa ka soconaya meel baa laga wada abaabulay Jigjiga la yahdo, meel Jigjiga la yahdo yaa laga wada abaabulay. Waxaa loo abaabulay rag kula socday oo dadkan sheeganayaana way jireen oo leh haddii ina Biixi madaxweyne ku soo noqdo waa in dadkaasi maaha Garxajis, awal bay leeyihin, Carab bay leeyihin, Habar Jeclay leeyihin oo u badanba maaha inay Garxajis yihiin. Dadku igu qaadan inaan Garxajis ka hadlayo. In dagaal dhaco Ceerigaabo waa lagu soo guray, waa lagu cafuray. Nimankan Hartiya imika way yaabsan yihiin. Arde waxaynu isku ogeen meeye Hartina waxaan leeyahay waxaa isku ogeydeen way isbedeleene. Abtiyaal, aan dhulka eegno, aan miyirsanno. Dagaalkan iyo dagaalkaas waa isku xidhnaayeen. Halkanaan kugu hayaa kiliibka uu ku hadlayo, bartaasaan ku haya, maaha waxaan iska leeyahay. Halkanaan ku hayaa kiliibka uu ku hadlayo ninka ciidanka haystaa in labada dagaal isku xidhan yihiin, isku xidhan yihiin. Inuu xaaraan noqdo ninka Ogaadeen inuu ka dagaalamo Ceerigaabo, inuu xalaal noqdo ninka Isaaqna hadduu tago uu Shabaab noqdo, Caraboo la rogayo inuu juuq ka yidhahdo inuu Shabaab noqdo. Annagaa qadarkaa annagaa isdhignay, rag baana na dhigay, waxaana u haystaa inay wax saxa yihiin. Gudinya imaad goysana barhkii baa kugu jira. Kuwa hadlay ee nabadda ka hadlay ma waxaad aragtay dhaqanka iyo arrimaha qofku waa inuu arrin yaqaan. Arrin yaqaannimadu maaha wax sokeeya. Nin shir u fadhiya nabad baan horta sug waxaa ka soo baxaya, waanay hadleen. Shirkiina colaad baa ka soo baxday, waa mugtay shirkii wasiirada colaad baa ka soo baxday. Nin dafirayaa ma jiro, nin igu beeninayaana ma jiro. Waad haysaa qodobada, akhri. Waa qodobo colaadeed, waa qodobo colaadeed. Wax ka soo soka dhacsan hadday deel kabaqaad la geynayo waa la geeyaaye, ahlan wa sahlan ha la geeyo. Laakiin meel aan nabadi oo nabadda nin iga jeceli ma jiro. Nabaddaynu ku noolnahay, Ilaahayna qofka wuxuu ka doono wuu siiyaa, colaad dooni mayno. Waaye ina Garaad Welwaal colaadda ragga unkay buu ku jiraa ka unkay Jigjiga midna waa ayaandaro, iyada oo Habar Jeclo intaa dagaalku ku soconayay, iyada oo aynu halkan isaa qaarkii ka taagnaa aynu ognahay oo ay qaar lahaayeen dee huwanta soo socday. Maanta in dowladdii cusbeyd ee la doortay intay u yeedho ina Weelwaal aan Habar abaalkiina noocaasa inaan Habar Jeclo waxba laga weydiin, colaadna wax lagaama weydiinna waad gashay, nabadna wax lagaama weydiinna. Ina Weelwaal iyo rag lamida baa la yidhi ordoo war yaa keeni kara nabadda? Anigu aanan doonayn, anigu aanan keenayn, aniga aan layla rabin. Kuwa iga soo horjeeda aanu ehelka nahay ee Soomaali bay isugu dhownay, macaysaaqa waanu isaga dhownay, anagu Dhulbahante iyo Hartiba waanu isaga dhownay. Kuwa aanu saa isku nahay nabad ma rabaan, waa kuwa saca gowracaya eele sac baan gowracayaa ee garaadkoodii ninkii garaadka sheeganayay ee in reer Garaad Cali ka soo jeeday, reer Garaad Jaamac ka soo jeeday, uu leeyahay waxaan gowracayaa sac. Falaysa mina xishoodkii halkaasuu maraya, akhlaaqdii halkaasay maraysa, nacaybkii halkaasuu maraya. Dadka la laayay ee garaadku sheegayo inta ugu badan ba Hararsamaa laysay. Hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanaya. Maalinta maalin ahayna way iman doontaa. Dadkii dadkaa lahaana way daba taagan yihin. Waa ayaan daro. Laakiin dabcan kala hadlaya awowgii kii dilay buu ku faanaa, yidhahdaa Daraawiish baan ahay. Awowgii buu dilay oo tumaal dilay, tumaal loo diro lay dil. Garaadada tumaaluhu dilan taawashaa badan ma aha. Anigu waxaan iska leeyahay waxa weeye, wuxuu yidhi xaaraama cunihii tegey, xaaraama cunihii tegey ee laysu turi waayey, tog dheer buu fadhiyay geela iyagu taagga lewabuuree tooraha nugaaleedna wou tooxanaan jiray. Emiya aniga lay turay ninkii taag yaraa dhimay. Nabad baan rabaa, wanaag baan rabaa, haddaan baryi maayo, laakiin baryi maayo. Ninkii nabad rabaa nabad ka rabaa, nimaan rabin ama sac ha gowraco ama dibi ha gowraco ama ceesaan ha gowrace, tuu gowracaba waan gowracayaa adeer. Waxaanan kari karaa oo aan been ahayn inaan Saxdheer ugu tago inaan karaa Cali afartanka ciidanka Somaliland 2000 ee inana Yuu malaa wax u qaatay in Isaaq ku jabay iyo in Isaaq kaa yahay. War Isaaq lama dagaalamin, ina Garaad Cali iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali kala toon weli lamuu dagaalamin, mana gelin dagaal. Weriyaa to halkaad joogtaado halkaasaad ka xoqanaysa ama dagaal baa ku galay. Kuwoodii kula midkaha wuu galayoo lacagtay bixiyaan oo miidiyahay la dhex hordayaan dadka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi madaxweyneheenna waxaan leeyahay dardaaran waxaa kuugu filan maanta marka aad halkaa ayaan dhaafina balaan eegi waan kuu sheego waxay ahayd in la yidhahdo dowladda hadduu soo baxo balaan biigu waa maxay? In Isaaq la qaybiyo. Balaan biigu waa Isaaq in la qaybiyo, si kale Isaaq ku jabi maayo, halkana laga qaybinaya. Waxaa u horeeya kuwa tegey Cawaale, waa qaybin Isaaq, defending root qaybi iyo xukun in la qaybiyo. Waa sheekooyinka Xasan Sheikh iyo ina Cumar Gelley ragga la midii wadaan ayay ka mid tahay. Cabdiraxmaan wax kale odhan maayo, in badan baan wax idhi, baa madaxweyne maanta dardaaran waxaa kuugu filan intii uu ku yidhi Siciid Suba waa nayla eegayaa, waa nayla xamanaya buu ku yidhi. Xan horaa ina raacday, maanta inala baxso. Wixii aad maahmaahdii weli ma ilaawin. Dumarka waxaa lagu soo xerogeliyaa been, runna waa lagu dhaqaa. Runtii dalka ku dhaq, qaado inta kugu xeeran ama inta yaacyaacayse aaminsanayd. Dadku wuu kala duwanaa. In cid Garxajis lahdoo lala dagaalamayo aan waxba loo ogolayn yay aaminsanayd. Welina waxay aaminsan yihin dowlad Garxajis leeyahay inay dhisatay. U sheeg dadka in dowladda qaran aad madaxweyne ka tahay oo aan cuqaal iyo hebel dad goyaal jiidaya aanay madax ka hayn halkan. Adaan lagu doortay, mid ku doortay midaad ku dooran ma madaxweyne aad tahay. Aniga kumaan dooran, madaxweynena waad ii tahay. Haddaad garan weyda inaad madaxweyne ay tahay ahaan maysid. Waa inaad garataa, waa inaad ilaalisaa wixii dalkan iyo dadkan lagugu doortay iyo waxa dadkani u baahan yahay iyo waxay leeyihiin. Ammaanaad haysaa, ilaali ammaanada. Yaan guri looga talin reer. Waxaad hayso talada yeelo, adigu hay. Saasaad madaxweyne noogu ahaan karaysaa, wixii ka duwan noogu ahaan karaysa. Habar Jeclaa timi, Habar Jeclo maanta wax ka dhexeeya ulsoo halkaa kuma hayaadeen, wax ka dhexeeya suldaanka guud baa jira. Halka ay ku wadaan ragga qaarkii kuwii halkaa ka hadlayaad arkaysa oo kale iyo halka ay ku wadaan haddii aan la helin cid wax ka qabata ama aan wax laga qabanna, waxay gaadhi doontaa iyadoo reer hebel rasaasta lala dhacayana reer hebel damqan inay reero noqoto. Waa ka afeefanayaa halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hayfiga gaadhay. Hagar laawe ii geli buugga taariikhda aan wax hilmaamin. Waan ka afeefanayaa. Waryaadhay tullimo waa dugsi ee dulida jeedaasha. Waryaayay tullimo waa dugsi ee dulida jeedaasha. Ninka dhabdhabaya waxaan jirino waa reerkaaga dhabdhab. Maalin ay Habar Jeclo ka caayo xuntahay maanta ma jirto. Maalin ay isaga calool xuntahay ma jirto. Maalin ay u kala fogtahay ma jirto. Anigu haddii la dayn waayo waan idiin sheego, waxaan ku wax ka dhexeeya maanta suldaankaa guud baa jooga, wuu yimi. Hadduu wax qaban waayo isagana dee far baa ku gudbaysa. Haddii laakiin saa laga dayn waayo waxba igama gelin. Ka u dhimasho dambeeyaa noqonaya anigu, ka u dhimasho dambeeya yaan noqonaya. Way iga wada horreynaysaa intiina kale.
Adigu waxaad daliishay madax dhaqameedka Habar Jeclo, sidoo kale madaxweynaad daliishay. Adiga waxaan kaa maqan inaad raadinaysaa waxay dadkaan u muuqan.
Waxaa iga ii muuqdaa ee aan ka hadlaya adeer waxa weeye wax gaara igama maqna, wax ummadda ka maqan baa iga maqan. Ummadda, dalka iyo dadka yaa lexjecla iga haysaa. Ma ihi nin nacab in Harti lala nabdo ma taalo. Ragga sidaad arkaysa u hadlaya iminka matalan waxaa dacaayadaha fiday waxaa ka mid ah meel baa la boobay. Adigu se reer Hargeysa ma tiido, Hargeysa ma joogno. Haddii wax dhacaan inama yaroo halkan booba waa la helayaa. Dee ma tala Isaaq baa lagu boobay, maxaan xaal ku bixiyaa? Gurigii suldaanka askar baa dul fadhida, kuwii wax boobay. Halkan waxaad ka daawanaynay miidiyaha, waxaynu ka arkaynay iyadoo ay ku xidhan yihiin Daalo oo taliyihi hadlayo jeelku leeyahay halkan ay ku xidhan yihiin waa intaasoo boqol qof. Xaalka hadhay waa maxay? Dadka yaa saaray? Waa in la isweydiiyaa. Haddaan waaqac lagu wada hadlin, run haddaan lagu wada hadlin, wax dhalanaya ma jiraan.